Dagaalada nin og baa tahay haddaa nin reer shaqa bayoonisa tahay oo de wixii meesha sida loo kala degan yahay sida loo kala og yahay. Inaad ninkaas marka la ceejiyey dhaafi maayo nimanka wadaadada iyagaa marka horena, markii dambena qur-aanka ku akhriyay, marka horena ceegada la dhigay. Waxaan leeyahay reer shaqa
Reer Sheekh
Mayo kooga adigu reer Maxamuud baa tahay.
10kii sane Cabdiile uu joogay ama 8dii sano, nimankaas Sheekh Yunis baa xukumayay kolka kadib baa idinku xukunka qabateen. Saasaan 2020 intii kasii horreysayna isug, one second, one second, intii kasii horreysayna inaad xukumayseen anigu waan ogahay oo dee gobollada maarata guddoomiyayaal horey waad ugu soo lahaydeen, laakiin hadda maanta waa loolan kasii sarreeya heerkii sare, heerkii hore uu ka sarreeya, saasaan ula jeedaa.
Inaadeer wax weyn isma bedelin. Horta waqtigii ina ilay intiisi badnayd waxaaba joogay wiil reer Cabdillah. Sababtuna waxay ahayd bedel baa lagu yimid. Wiilka Ribciyaanka, wiil Ribciyaana gadoomiye ka ahaa oo la oran jiray ninka la yidhaahdo inayisini muxuu ahaa, hebelka Khadar la oran jiray. Markii dambena Goday loo bedelay, Goday buu gadoomiye ka ahaa. Markii dambena Jigjigaa mar dambe loo soo bedelay. Kadibna waa tii ina ilay la cayrshay, isagoo Jigjiga markaa cusub oo loo soo bedelay baa la cayrshay. Kadibna shaqadii wuu ka tegay wiilkii. Inaadeer waqtigaas horta dee waxaa jiray wax dibcorasho la yidhaahdo oo qofba meel laga keenay baa la geyn jiray, qof cirkaa laga keenay baa marba meel la geyn jiray. Waqti ugu dheeraa nin wadaad ahaayo
Yo, Comboy, Comboy, dhegeysta, dhegeysta.
Baa joogay.
Annaga
Inaad
maya, inaad arag Comboy, annagu waxaan u baahanahay ninkan ama giri ha xijiyo, biirs ha xijiyo, ama maxaa ha xijiye.
Maya, ninkaasi waa Cadi yahay, alla dushooda ka shuba.
In madareer anagu waxaanu rabnaa ninkaas inaanu maxaa helay dhiiggiisii magtiisii qaadano. Haddii kale mid baanu xijinaynaa annagu magaalada Jijiga anu ku xijinaynaa, waa intaasna adag.
Waa diyaar, waa diyaar. Meesha la yahaa gar loo gubay geela ugu badan baa hadda daaqa geela ugu badan baa leeyahay gar loo gubay.
Soo hordhiga, bal soo hordhiga.
Waayahay. Mukhtaar sii ogaadeenna soo qabto weeye. Horta ogaadeenno Timaadaa weeye.
Reedha waa gus.
Qof ogaadana soo qabo.
Haa, waraa ku salaamay
Nimanka reer Shaqa geela gar loo gubay
Haa.
Reedha muur galda shaqshaqda ini shaqshaqda magaali.
daaqaya iska
Muudgal.
Waa salaamay Rooblow, idinka iyo dhalinyarada meesha joogtay dhammaantiin. Waa maxay diraqda meesha dhex taal? Adadadadada, ha yeelin, ha yeelin. Waasi maxaa jira macnaha?
Ha, war bal muudgal saaxiib, halkaasaan ka jiidayaa.
Falanqeeyo, bal falanqeeyo.
Haa.
Dheertina soo qabto.
Ha, war horta nimankaana ha la soo qabto. Horta dee hadda ma aha, hadda wax cusub maaha horta runtii nimanka sidan loogu galo. Guud ahaanba gobolka Doollo iyo gaar ahaan magaalooyinkiisa weynaa nimankan qariib ku noqdeen Ogaadeenku. Horta runta aan idiin sheegay, qariib bay magaalada Wardheer oo kale, caasimadii gobolka Doollo ay ahayd, runtii qariib bay ku noqdeen. Laba xaafadood oo aad ciriiri u ah oo weliba xabashida ay aad ula degaan ayay magaalada dhannad kaga soo hareenba. Maanta marka in inta xataa qaab rag loo dili waayo, macnaha la marjiyo oo la ceejiyo oo siyaabaha dadka maaragtay minority-ga loo laayo oo kale, in maanta sidaa loo galo, runtii heerkaasay ka maraysaa, waana ka daacad weeye. Ma aha wax oo maaragtay wax lala yaabo iyaga lama ahaba. Gabaygii la tiriyey lixdamaadkii la tiriyey ee ahaa doqonkii ogaadina doolar laga qaad loo diidanoodii oo caadi oo koobiya maalin kasta dib u soo noqonaya. Maantana waynu aragnay heerkuu marayo yacni. Waxaana laga yaabaa dhacdooyinka halkaa ka dhaca hadda. Maantana waynu aragnay heerkuu marayo yacni. Waxaana laga yaabaa warbal muudgal, muudgal. Ha,
Maantana waynu aragnay heerkuu marayo yacni. Waxaana laga yaabaa
War Rooble muud galniyo.
Maya, maya, okay, well, marka in adeer waxaan ogeyn sanadkii 2023 bishii toddobaad wixii ka arrinta ka dhacday baynu ogeyn in inta niman dhalinyara islaayeen dhammaan wax alla wixii makaahi lahaa ee hadda waa dhalinyaro islaysay oo kubad iyo intay wax wada ciyaareen isku xaafad ahaa, inta dhammaantood dabada laga wada maray in jeel lagu wada guray baynu ogeyn. Hal qofa oo maaragtay intaa la xiray reer kalena kuma jirin, dhammaan makaahil bay ahaayeen wixii la wada xirxiray. Qolyahanka markii dambe marka arrintii la tixraacayna waxaa la soo ogaadayba gardarrada inay nimanka kala bilaabeen. Marka maanta runtii heerkaa tabaryari way ka tahay marka koowaad, marka labaadna waxay ka tahay inay deegaankii laga qaaday, marka saddexaadna waxay ka tahay inay meesha qariib ku noqdeen oo inay meesha waxba u oolinba. Hadda inay ka soo guuraan oo ay mustawqayaal gaara samaystaan oo ay biyo gaara loo sameeyaa u dhiman runtii. Marka waxaan leenahay nimankaasi gurmud bay u baahan yihiin. Waxaan ogeyn magaalada gobolka Qoraxi baan ogeyn oo nin Mareexaani uu guddoomiye ka yahay ilaa hadda haysto, xoog ku haysto. Jaamacadda Qabridahar baan ognahay oo nin dira inuu haystaan ognahay oo madaxweyne ku-xigeen ka yahay iyo dhammaanba head of staff inuu ka yahay. Nimankan marka dhulkooda inta la soo qaatay iyagoo qaxa annaga nagu soo yaacaya, waxaan leenahay war horta dib u noqda idinku, haddaa gurmad rabtaana noo sheega.
Maxay ku soo qaxayaan marka? Maxay ku soo yaacayaan intaa iga dejiyay?
Waaye, wiil ogaadeenaa jooga. Eeg leedhow, markaan ku siiyo sida falanqada loo qaado inuu qaado.
Waryaa, muud gala, muud gala, muud gala. Halo, gunufgaanuf oo dhan oo muud gala. May maqlaysaan?
Ikaadi samawada wanaag.
Ay kaadeed wareedhe nimayow, sidaan idiin dhegaysanaynay horta noo dhegaysta. Waxani waa gunnimo weeye, waa midgaannimo weeye. Dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan doorotona maaha. War annagu xabad ma wadanno in adeer, idinkuma dhufanayno, qori ma wadanno. Waxaanu ku hadlaynaa waa af Soomaali. Eegata, maxay tahay cabsidan iyo fulaynimadan intaasoo ninaad tihiina? Maxay tahay daragan aad turtuuraysaan iyo cabsidan maxay tahay?
Anigu kor qabaysan qodobka ka hadal iyo mawduuca ka hadal.
Inaadeer muud galde, bal muud gal.
Kor qabaysan. Nagu kor qabaysan inaad shaawar maashi ma ahane. Dhegeyso waraa galadow, aynu isdhegeysano horta, aynu isfahanno iyo meeshan.
Inaadeer hadalka waan kaa sugaya, muud galde lesaan kaa Warde haya, muud gal.
Inaad shaawar ma aha. Fiiri. Waraa Waxaa samaysaa mawduuca galniyo.
Kabtanow. Suldaan bal meeshu meeshu geliyo waxaan aragnay suldaane, bal u daa.
Qofka muud
Waryaa, hold your fire, hold your fire, ma garat?
Dida.
Eegata waraa.
May maqlaysaa?
Fikirkayga dee, fikirkayga xor baa inaad muudka gala dee, muudka gala. Eegata, horta jid waaq baa tahay. Anigu intaan waddankayga ka soo kicitimay oon aabbahaa bac qaada madaxa u geliyay baan hooyadaa kaaga ilmo dhalaa, mana diidi karin.
Aniga hooyada khaniiska ka wase, annaga nagu kor qabaysani khaniis iyo khaniis ku dhalay. Qodobka ka hadal oo mawduuca waxa yaalla eeg, dhegeyso.
Dee muudka Ilaa adeer muudka galde.
Khaniis baa tahay. Meydkaagiiba meesha yaalla. Waraa dhegeyso, mawduuca ka hadalday.
Wardee bal muudka gal.
Waxay qabaysiga nagu Warni naga tuurna cala yaalka khaniiska niyo.
Inaa lilaahi warde muudka geli dee rooblo. Heer muudka geli dee, muxuu hadalku ku gubayaa?
Jilicsantaa.
Daa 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 hadlay.
Warniyo tuur, maxaa hadaladee?
Oka.
Mawduuca meesha yaalla waa inuu ka hadlaa.
Meesha meeg looma imaan, ma garat?
Eeg fiiri. Dhegeysto.
Waa in arrinta
Annagu meeshan meeg ma qaadanayno. Dhegeysta maadareyaalow, dadkan abdheydan ka dhigo. Fiiri waraa, qofku waa inuu mawduuca yaalla, qofkan la xijiye meydka ah waa inuu ka hadlaa. Midgaankani midgaanku dhalay waa inuu ka hadli karaa. Hadduusan mawduucan ka hadli karaynin oo waxa weeyaan dhibaatadan walaalkii loo geystay uusan ka hadli karaynin, ma ahan inuu futada weyn nagu soo kala qabto. Loo baahno qof futada annaga nagu soo kala qabanaya ma baahnin. We don't need that guy.
In adeer kabtanow, waxaa la yidhi kabtanow
Waxaanu u baahannahay qof maxaa hayday i dhegeysan adeer. Ii keed waan kusoo dhigay inadeer. Waxaanu u baahannahay qof maxaa hayday mawduuca ka hadli kara dhibaatadan. Warniyaho, wixii dhibaatee meesha ka dhacay haddii geri geysteen oo abiyunis geysteen, dhegeysta. Warbalmuudgal, warbalmuudgal gala inaad dadkan tahriibta soo qabanaysid waa maxay? Dadkan tahriibta soo qabanaysid maxay yihiin?
Yaa ilaahay yaqaan, war bal niyow isuga bal dadkan inaa adeerow dee ogaadeen ilaahay
Soo haba nagu soo qaban dee inaadeer. Waxaan dadkan ilma adeer tahriibayaasha ah ee soo qabanaysid naga joogto horta. Waa tan labaad, waxaan samaynaynaa annagu waxaanu rabnaa wiil abayoonisa xaggaa jooga, biciidyahana waanu rabnaa. Ilma adeeryaalow, raggana waxaanu rabnaa inaanu kala hadalno dhibaatadan ay ku hayaan maxay ahayd nimankii ma garanaysaa Makaahiil ama ogaadeen dhibaatadan ay maalin kasta u geysanayaan.
Muudgala, muudgala.
Oo waxa weeye in adeer
Siilka hooyada iyo dhiladan dhashay wase.
Idinku arka wakaas.
Yaro ooyi dadka muxuu caytamaya meeshan? Horta fiiri, horta midaa fahanno day, midaa fahanno. Meeshan cayma taallo, waxaa yaalla dood baa taalla, falanqaa taalla. Waxa weeye waxa la falanqeynaya qofka laga dhex yaalla la falanqeynayaa dee. Waxa weeye lamana caayayo. Waxa weeye nin kastiba aragtidiisa iyo haa Si ka fogow nin kastiba aragtidiisa.
In adeer Mukhtaar ku soco, Mukhtaar ku soco, ku soco, ku soco. Qabiilkaagana sii Sii daa qabiilkaagana sii daa. Waxa weeye ku soco
Ha ha maya, anugu nin reer Maxamuud ahayna, nin reer Maxamuud ahay. Waxa weeye mataqaanaaye niyow, meeshan cay iyo aflagaado ma taallo, maygna meesha ma yaallo. Waxa weeye qofka dee aad aragtaan iyo ninkaas halkaa taagan waxa weeye guddoomiyaha ahaan jiray, xil la soo qabtay baa la falanqeynaya. Nin kastaba fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo xog wuxuu ka ayuu soo gudbinaya. Marka wixii mataqaanaa de ninkana waxay haybtiisa wala yaqaana, ciddii mataqaanaa ay isku hayba yihiin. Waxa weeye de mataqaanaa falanqada si ay tahay u falanqeyso, wixii macnaha beenaya dadku macnaha ku darayaanna waxa weeye dah ka jawaabto. Intaa keliya weeye wixii cayaya waxaas ma taalayna daaseed. Waxa weeye falanqa weeye, intaad soo qabato waxa weeye falanqada qaadato saaseed.
Bal ogaadeenow, bal fiidiyoga ba meesha idin hor yaalle, bal wax ka dhaawa kaasi.
Oo magaciisa la igu sheegay Faarax Farxaan Maxamed Dhereed, beesha Makaahilna ka ah Ismaaciil Gumcadle, oo la ii qeexay inuu guddoomiyihii hore ee gobolka Doollo Dhala Dheere Maxamed Dheriq adeer u yahay, ayaa xabsiga gobolka lagu dhex marjiyey kadib markuu diiday inuu qirto dembi uusan haba yaraatee gelin lugna ku lahayn oo la rabay inuu khasab iyo dulsaar ku qaato.
Bal dhegeysta.
Marjintii kadib ayaa waxay xogtay soo gaadhay tibaaxaysaa in la mooday inay ka takarisay oo uu guud ahaanba dhintay.
Rooblow,
Deedna waxaa
Gumcadlaa soo baxay sug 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 sug, emotional baa yimid. Ina adeer horta ma lawaalaya meeshan gumcadlahan iyo dadka sheegaysaa xuquuqda kuma ogaada ka dhicii xataa. Ilaahow diinta isaga saar. Wallaahi mid xuquuqa male caawa dhan
Inaad ukaadi, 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 ay ukaadi.
Caawa dhan haddaad codka ku celceliso wax kumcadlaha iyo wax ogaada soo qabsanaya hadlaya ma jiro tootalba. Waayo dee dad walaale dad waxa weeye mataqaanaaye meesha jooga maaha oo dad waxa weeye ka jawaabi kara maaha.
War daa isku celcelinaya baalka ma ka fogaataan.
Dadka kale
Waaye isuga.
Isku celcelinaye.
Burjeexow
Sida aan idin dhegeysanay marka ii dhegeysta. Bismillahi raxmaani raxiim. Sida aan idin dhegeysanay ii dhegeysta marka.
Burjeexow ama galadow qaado, laakiin pointiga yaalla ka hadla, pointiga yaalla ka hadla, sii daa.
Rag waan dhegeysanaysaa, dhegeysanaysaa.
Nin horta waan salaamay dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa meesha dhalinyar iskugu imaatay. Horta waxaa fiican marka hore markaad magaranaysaa rag caayso, haddee raggan ayaguba af bay leeyihiin, markay hadlayaan afkaa qabanina, noo suga raggan kabtanka iyo ninkan kale. Saaxiibayaal, meesha waa lagu kaftamayaa, waxbaa arrin baa aan falanqeyna, arrinta waa la falanqeyna, waxaa samaysaan.
Cay ma taalo, falanqaas falanqada faham.
Haahay, haahay, hayey, waan falanqeynaynaa. Waxaa samaysaan qof markuu wixiisa wato hadalkiisa u daaye, hadalka noo daaye. Soo intaas masla garan.
Hay shakhsi cayga eeg, dhegeyso.
Intaa ka saxay kadi.
Taasaa ka hadlaysaa.
May anuu soo hadal qaaday kadi. In adeer, waa sax, gar baad u leedahay inaad maxay ahayd wixii aad tabanaysa sheegatid. In adeer, annaguna gar baanu u leenahay inaan ku dhahno mawduuca ka bixine, sii daa oo waxa
Inna ugu weynaa meesha iga qaadan balan, fahmaysaa?
Yee ahay magacooda noo sheeg.
Ay waayahay, waxa sameyn lahaa samee waayo. Anigu waa ku qabtay ninka qabashadaada lahaa baan ahay, waa ku qabtay.
Maxamed oo aamus, Maxamed oo aamus.
Maxamed aamus.
Qabyaalad ma la yiri mise lama dhihin?
Abiyey 45,000, $45,000 beentaada waaye.
Masaajid baad dhisi kartaa landheer, masaajid baad dhisi kartaa, adiguna TikTok baa lacagta ku dirta.
Salaamullah Aadam Allah la yaab waaye.
Soo dhawaadana. Marka ninkan aniga hadda lacagta masaajid baa ku dhisay.
Maasha Allah.
Warda iga baxda hadalkan iyo.
Kana faru kaa solaya. Waa war inagu dadku xaasadsanaan. Haye, hal qof hadho, hal qof hadho gabadhaas, hal qof hadho maandeeq.
Anaa eri, anaa eri.
Hadda teenkaadna waa gaarto, no teenka waa lagu xiray. Waa waree, war meesha caawa sadaqaa ka socotay. Lacag haysata macaawa ma hawlahanay ku jirtaa?
Lacag haysato 1500 iyo libaax waa $2,000 oo lacaga, $2,000 lacaga see ee 30 faalo oo ka dhiman u weyn kartaa? Guys, come on, sadaqada maaragtay qaybtiina ajarka ka qaata oo faalo dhaha gabadhaas.
War ku dhuufta intiina may saaran.
Waxay faalow idinka dhibaysaa?
War dee dadka qolka ku xiran ah waxaa dhibaatada ka sug. Ana falow kalaan sii dhahayaa. One minute, ciwaan kalaan kusoo falow garaynaya. Iyakaa asxaab cusub baan keenayaa guruubi. Wala dad hururdaan soo kicinaya caawa iyakaa.
Aniga teleefon kale follow ka dhahaya, aniga laftii cawaan kaleeto follow ka dhahaya.
Ka dhede ka dha'a eed eeda ka dheh eed maxaa kaa qas.
Gabadha follow garee, walaa doqon dadkii caawiye ka mid tahay. 500.
15 qof oo kale aan u diro oo group.
Diraysaa. Gabadhaas dar Ilaahay.
Shaqsi uleeyow.
Soomaaliya.
Salma baby, gabadha ay ugu qoran tahay falow dhe. Kamadagow adeer falow dhe.
Shaqsi uley waa isku naama.
Ma isku tihin iyo 70 30 qof baa uga dhiman, 30 qof oo keli ah, maya, 31 qof. Qolku maanta markuu 500 joogay maa noo yimaatid daati falowgan siiyey. Bismillah.
Maya, haddana dhib ma laha, waa gaaraynaa gabadha maadaama dad badan ay soo galeen. Shaqsi uleeya xataa inuu sadaqada wax kala baxaa laga yaabaa, u sheeg wax u diro.
Haye, waa sii ballaarinayaa, adigana falowda waa kugu lagu soo. Okay, niyow gabadhaas moodii gal Yaasmiinay, gabadhaas gabdho Soomaaliyeed oo muxsiniina. Horta niyow rag yaa ku jiray caawa, rag waa yaraayeen. Yaa waxay siiyeen lacag 3350. Moodii gal niyow, geesi waa ku dejinayaa brother. Moodii gal haddii kale moodka ma taqaanaa dhageys.
Haye, diyaar diyaar.
Cid ii gal hadda brother, maxaa dhagaa uga wasaqaynaysaa? Ilaan dhagahana iskale. Waayahay, waxay siiyeen 3350. Marka hawsha nala wada, shaqsi uleeyow adeer, gabadhaas caawi miskiinka ah, ilmaha lagala tegey, waa hooyo miskiin oo dhibana ah. Romaan miya, Rahmaan, Raxmo, Raxmo, waad soo gashay. Gabadha adeer wax nala caawi adeer, adoo raalle. Gabar miskiin oo xanuunsan oo ilmo hal cunugoo haysata laga qaatay, gaala ka haysato, yaan caawinaynaa.
Waxaan u haynaa $3,350 baan u haynaa. Lacag yar baa ka dhiman, intaasna wiilal kala u soo diray.
Mareexaan lagu qoray dheg, waa inay ka dirto Ramla.
Haa.
Maasha Allah, maanta say u fiican tahay haddana sadaqada lala baxo yoomal faraxa.
Haa, Ramloy adeer, nala caawi adoo raalli soo dhawow. Haddaad awoodid wey, haddaad awoodinna qolka sheergare, shaashadana gargaraac, intaas sameey adeer, khayr Allah ku siiyo. Umushana libaaxi ay u diri lahayd gabadhaas adinkaa ka baajiyey. Harmacad soomaan qofkaas hoos fadhiya, maxaa qaldan? Kaala harmacadow kugu dhacday awalba laangaab xun buu ahaa jini kula teg, kaala soo qabsa waraa kala biyo.
Gabadha weynee sida falow loo dhaho lagama arka dadka. Follow kasoo siiyey Salmo, lambar kalan follow kasoo siiyey ee diamond ku qoran tahay.
iyo 77 wey, 30 qof baa ka dhiman, 30kiina qof waa isku imaan kadhaa, waana ka heli kartaan. Okay. Adigu
Salmo weyne, Salmo weyne lama arko.
Haddii Salme maxaan weyneeyaa? Labada gabdhood tee hormariya?
May, ay weyneynin gabadha, horta dadka ha la caawiyo Ramla mideeda kale ii kaadi.
Say my name, say my name ow, intaa ka badan annagu fiiri. Gabadha waa caawinayna, caawin fiican baa socota. Haddaad nala caawin karid, nala caawin laandheer. Qol hebelgee waxaas waa qalad soo mog. Qolka hadday tegayso maanaha ka haysta walaashida muslimadda kama haysta daada.
Aniga waan follow gareeyay Salmo, saddex taleefanaan ka follow gareeyay, 70kii aan ku tuuray.
Mandheer Allah.
30 qof bisaa ka dhiman.
Inuu naagtaa maandeeqaniyahow waaba caruurtayda baan u malay, maanaa ku dhalay adeer, maasha Allah, maasha Allah.
Maye, adeerkaa waa dhalay.
Rasha waa kala kabtamaya.
Bye, thank you, waa mahadsan tahay. Bahasha day gabadha waxaa tirahdaa inta dhiman qabiilada lagu qoray waa inay bixiyaan. Hadda Mareexaan 500 lagu qora, ama gifti ha ku bixiyaan ama caadi ha.
Ama Reexaankan gaajadan gaajadu dhasho waxba lama baxayaan, anaga daawa in aan ugu bixiya ma.
Na shaqa kuu taalla, intaasoo ruux waa inaad soo celcelisa, xabad aada ka tegin.
Intee ruux aniga?
Salmaane, waa inaad dadkaas oo dhan faligu usoo wada celisid ooda xabad ka tegin. Shaqaa kuu taalla adi naftirkaaga.
War waa caadi, way bixin gabadha, maxay u soo celin weyse? Danteedaa ku jirta inay u soo celiso adeer, dantaadaa ku jirta, soo celi baash.
Maya, waa soo celinaya, anigu sidaan ugu baahanay iyaguna ugu baahan yihiin, dhib ma lahane. Laakiin gabadha inta dhiman qabiil kasta waa lagu qoray, hadda Habaar Gidir iyo Majeerteen.
Nin ismoodey qolka sheergare laandheer, nin ismoodey.
Aawi intii kale Nin ismeed soo qabo.
Hoos baad fadhidaa. Sheergare qolka.
Soo qabo ayada, wax ku qor, soo qabo.
Ma gabadha gabar miskiin Afrika joogtaa naga tahay, soo Afrika ma joogto gabadhaas?
Joogtaa.
Saasaa u maleeyay, ma Afrikaa joogtaa nismoodey nin, laakiin kuwa Afrika jooga tujaaraa jira soo moog oo kala lacag badan. Afrikadan waa la yasaa maahane, kuwa kaa taajirsan baa jooga wallah. Horta umushu caawa aad bay isku kala bixisay. Horta nin muxuu nin mayal adag miyuu ah? Cunugii Mareexaan u sheergaray, muxuu raggeeda u sheergaray qolka, raggeedii u sheergaray, raggeedii sheergaray sharka ku
Maanta ka xanaaqay intuu diyaarad qolka ku dirsaday baa inkirtay.
Sheergaraynta way yaraatay, Soomaali weynay, sheergaraynta way yaraatay. Sheergaraynta xitaa waa sadaqo.
Hadda wacay waanaya, dhegeyso, diyaaradda maanta qolka ku dirsanay waa naga inkirtay.
Naa diyaaradda hadda maynii celiya anugu hadda naaw adiga ma kugu dhuftaa? Anu ma ogeyn diyaaradda, mana arkin daada.
Maya, waxba ha igu dhufanina, dhegeyso.
Ha, anu ma arkin.
Laakiin taasuu ka xanaaqa soo ma ahan, maada dirin baa tiri.
Raggeeda maalin walbaan islaynaa, waan isku soo la'aana, kalama tagnay. Adigoo 3 milyan oo jeer baanu kaa.
Annaga maa nagu sadaqaysata, Cabditaaj?
Sadaqada kuguma baxdee, orod ninkaaga aado.
Xagad iigu dhajisay nin inay qaba in kale war baad u haysaa.
Maxaa weeye, ma nin la'aan, ma nin la'aan baa ta aga kulahaa aga, nin la'aan baa taa miya?
Aga. Aninaaba nin aniga ma qabay, mar hore meesha ka seexan lahaa. 6 saac wey, maxaa saacadda ay soo jeeday beerkaa kaga jiifi lahaa, maxaa kaa khaldan aga?
Adkaatay oo fakatay. Hadda haddaan nin kugu darnaba seed maxaad dareemaysa? Xaggee joogtaa, waddankee?
Nin taajira ma haysaa sidaadoo kale ah?
Naa orod nagala tag adiga, taas kumayada abuurta inaad isla baahantiin ood isku
Inaan isla baahannahayna waa meesheeda, laakiin haddee waa kastoo yara aga.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihii Soomaaliyeed dhibaata haysata. Wallahi waxay ku leeyihiin nin taajir. Wallaahi taajir iyo qur-aanka wax kaaga fiican qof yaroo
Nimadu inay fiican tahay naftirkaaga maxaa ugu qorata Cabdi keliya, maxaa ugu qoran weyde?
Ilaahay baa waxa na siiyey, waxa Ilaahay na siiyey.
Adkaatay.
Qalbigaanu taajir ka nahay.
Asxaabay, sheergaraantii sheergarayntu way yaraatay. Sheergarayntu waa sadaqo. Haddiina gabadha waxay u tari karin, sheergarayntu waa sadaqo, shaashad garaaca waa sadaqo, wax walba waa sadaqo. Falowgaroonta xitaa naftirkeeda u baahantay falowgaa la siiyo. Hadda way socotay laakiin way yaraatay hadda shaashada garaaca iyo falowgareentaba inta way isla yaraatay.
Cabditaajir, islaamihii Mareexaan ma hal keliyaan ka haynaa?
Hadda maba joogaan bacaawo niyow, naagihii maaqan ma iidaa la wada cunahayaa kulligood, waa yaabay.
Allah.
Ya waasay.
Berii dhaga hadal.
Mareexaanku waa dad shaqaysta, fiidkii bay seexdaan, ma garata, luusare ma ahan.
Maya walla.
Mareexaanka waa ka baxa.
May cunitaan baa loo qoray baan u malaynaya caawa habeenkii la cunayay wey. Habar walba uunsigeeday diyaarsatay.
Ah, wallaahi billah yaa.
Habeenkii la jimcaysanaayo waa Mareexaanka hal habeenay leeyihiin, marka nagu qaata. Soo jeedo.
Ni aniga qabiilka Warsangeliga la dhahaan Daaroodka ka qiimiyo.
Maraykankay joogaanoo habeen ba maalin bay u tahay, hadday shaqay wada jiraan.
Haa, lacag waa haystaan doofaarada.
Taajiriin bay u badan
Farmaajo kale inuu soo baxay sugayaan ay lacagta malyan malyan u siiyaan.
Taajiriin bay u badan yihiin oo intooda badanba Maraykankay wada joogaanoo way shaqeeyaan, laakiin habeenkii markay annaga maalin noo tahay xilligaasay soo galaan khadka ay fadhiyaan.
Kuwa wey kuwa fadhiya.
Mareexaankay ka hadlaysa.
Joogaan jeedaa.
Meelahaasi halanta waa dad gaagaaban niyow, Maraxaanka hadda dad gaagaaban baa kusoo batay moogta.
Wallaahi.
Taajiro manaad igu dhagaadlaysa doofaar.
Ilaahay wejigiisa ku dhaaf.
Anaa Mareexaan kula jooge.
Dadkan gaagaaban saan u nacay urug wax dheer dheer bal wixii Maraxaan oo dheer.
Fiidiyoyahooduu daawanayaa baan u malayn.
Ee ka daawanaya walaal anaaba hayo. Maya. Hadda
Salma meesha caawa iska kala bixisay Salma Umul oo 1500 ka bixisay, waxaan la yaabanahay aniga yaa.
Niyow caawa ma oday xunoo baastar baastar dhalay soo dhacday, waxaanu sadaqa waa dhaaf.
Umusha cayaar cayaar maaha wallahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Xawaadle waa gun wey, gun wey. Wiilkoodii baan lacag u aruurinaynaa, hal qof oo $100 nagu darsadayna ma jiro. Xitaa waxaas gunnimada naga daayo, waxaas waa gunnimi. Waa wiilkiina waxaan wax u aruurinaynay. Gabadha hadda waa gacan qabtay 300 may 3000 meed xisaabta meesha noogu.
3300.
Iyo 50 iyay haysataa gabadha ugu dara wax balaasada inta u saaran. Marka hawsha nala dhammaystiran maadareyaalo, cunugeena si aad u badbaadin waa cunugu cunug Xawaadlaa weeye. Anaa huban 100% mid baashi la dhaho cabtoy ah baa ka dhalay oo inkaar qaba ah. Inkaar allaa kugu rido. Haddaad inkaar qabin ma wiilkaagaa tuuri lahay? Balaaya kugu dhacday qalka weyn, doqonyow doqon ku dhalay, balaaya kugu dhacday ayadaaba inuu gabadha bal maxaa cabtoyga u geeyey?
Waa u gabyeynaa Xawaadlaha, waa u gabyeynaa.
Abti Iska dhaaf, calafaa u geeyey, calafku wax ma kaala tashanaya.
Wallaahi waa ka naxa.
Oo nimanka hadda jooga oo dhan baa bahashooda cabeen. Cabitaanka waxaa ka dhigaysaa hal nin inuu cabay.
Waryaada cabitaanka ayaa loo gefin.
Kulligood waa wada
Dadka cabitaanka cabaa inta shaqaystaan bay noloshooda raacdaan. Waa dad nolol dad sida kale u waalwaalan wey dadkan Soomaalida ah.
Haa, beentaa maa.
Wayna falowgareeya boqorada ugaasada Iyo darmaan kulliga wayna falowgareeyay soo celiya.
Cabitaanka dhaqaatiir iyo looyaraa caba, danahoodana waa raacdaan. Dadka Soomaalida waa abuse ay ku sameeyaan cabitaanka.
Laftigayga isoo faloo gareeya maxaa soo faloo gareeya walaa
Cabitaanka dad u doodayaa meesha saaran yaa waxba laga sheegin.
Boqorada waa ku soo falowgareeya aniga.
Aya qurxe.
Daraadegey caawa cabitaanku waa kacisay.
Cabitaanka madaxda iyo looyarada iyo dhaqaatiirta caba, ma garata, danahoodana waa wataan. Soomaalidu intay abusaan wax walba jidka la fariistaan bay wax walba iska caayaan moogta. Cabitaanka yaa la caayin baladna ku dhici weyseen.
Taajiro, ma maqlaysa?
Ah.
Dadkaadan xaaraanta ay soo faloo gareeya.
Cidna kuma tuuraysa, qadkaa kaa xun. Hey hey niyaan waxaasa noolay baan qadkaa kaa xun adeer. Cidda ku tuuraysa laan qadkaa kaa wareegay waa dhacday. Geedkaaga update kaa raba ama qadkaa kaa xun adeer. Cidna kuma tuurayso, walay tuurayaa kulaha.
Midna ma tuurine, khadkaa ka halaabay.
Ha.
Dhegeyso waasho, cabitaanka yaa waxba laga sheegin.
Cabitaankaas
Wallaahi waa ku qaraabtaa cabitaanka, intay luusaro noqdaan bay dhahaan cabitaan baa la cabay dhahaan moogta.
Cabitaanku xurmo gaara buu leeyahay.
Xurmuu leeyahay. Dad baa inta soo shaqaysta ay galabtii labista oo timaha fooneeya soo gashta oo maxaa la oran jiray cilaha soo marsada oo cidiyaha soo samaysta, intay baar tagaan koob qac ka soo siiya oo maaragta gurigoodana soo aada moogta. Dadka darbiyada seexseexda oo guryahooda ka dhacay baa cabitaanka caayaya.
Wallaahi ugaasay fiiri, ani hadda waxaan ku aqaanaa
Ah Salmoy, maxaa aqaanaa bay tiri, codka maa iga go'ay.
Ii sugmaya wax yar.
Wallaahi caawa cabitaankii bay noo xayisiin adkaatay fakad.
Hadda way abiyuusaa wax 3 beri waaye dee waxa dadka Soomaalida samaynayaan.
Naani ismooday cabkoodiyo kokiyaalahaaga xunoo burbursan Bar kula tagtay naagtaas xuntaa shaydaanta.
As cabitaan miyaa la yidhahdaa?
Naani ismood ka soo bax, soo bax.
Maxaa iga rabtaa lugto?
Wallaahi aabba waa ku wataa, laakiin wax jirta matidiyo bilaahi iyo tallaahi.
Ha iwadani idhaaf.
Mar shawlad Shawlad cirka ku jirta aad damisid intaad biyo iyo waxba qaadatid.
Weji meli.
Hadda bal adigu dad sheer garay.
Dad sheer garay maxay tahay? Dadka igu dhanaa firi kulli waaba offline ba cuudu bil.
Dadka macabtooy baa kugu xiran macnaha.
Adiga kuwa jiliya falsafad ka sheekeeyaa iyo saaxiibo ilaa falsafad keliya ka sheekeeyaan markaasaa.
Iguma Dad waaba dadka waa fiiri waaba online ale meel xilaa wax laguma sheer garayn kara, ma ogtaa? Waa inuu qofka online yahay.
Mil onlinekooda hala tagto, waa shayaadiin dadka, laakiin umu lacag haysata caawa iskala bixisa ma garat.
Adeer mar dambe waayahay qolka ha ka tuurun umusha.
Naa waxaas ka baxo maalinka nagu kacdaanu istaagga ka ridayna xagaa qaldan.
Waa aad daranta. Walaahi bilaa qolka xunkaaba iska iib xiraysaa meeshaanba.
Wallaahi aniga waxa haddii la ituurinin ismoodey ma inaan kala jeclahaa madi haddii la caayo. War waxaas aniga ma i dhibaan, ma fahanti?
May.
Laakiin Waxaa daran mataqaanaa qolka inuu cadaalad noqon waayo amba waa iska celin karaa
War cay. Haa dee amba taasaa diidanahay in lagu tuuray in lagu
Maanta dhan
Naagtaan xunoo nin ismood la dhow waa khaniisad weyn saas u suuroonaysa.
Salmo oo yaa Salmo caynaya?
Waxaaba
Ma qofka caay badan baa Salmo jooga adduunka?
Waxa maya maya war ay wax
Yaa ayadaaba adigu dhooqaysate.
May waxa ka hadlaya fahma qofka in la caayo iyo inuu wax caayo iyo wax, laakiinse ina meesha waraa gaariyaal cuslaadaa meesha iska dhex fariisinaysaa, bieeladana waa daadinaysaa. Walaa adaa suuq xirmaysa wax ay galmala qolka xunka kalaabkaa kaa xirmaa mirdhow.
Horta anigu qolkaan ina adeeray horta fiiri, anigu wallaahi bilaahi tallaahi TikTok hawl yar baan hadda wata, hadday hawshaas ii kala magaciisiyowdo anaaban rabinba meeshaan adaa farxad u soo doonto oo kiyaalaha igu kor tirtirta dhegeyso.
Aa guur. Walaahi bilaa farxad uma soo dan iga tag, dembi badanaa meesha habeen kasta seexa isdhe ma seexsaysid. Midda kale adoo iska tasbiixsanaya oo qura akhrisanaya isleeda waxa fiiri muse balaayaa socota.
Oy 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 oy, wax ma kuu sheega? Naag tusbax wadatana mati tasbiixna ma samaysidi. Aniga waa adeeray waali naag tusbax maba u ekedba qof tusbax tusbax iyo howlahaas galaya maba tiid.
Cabditaajir oo qolkan dadna ayagaa faa'iido ku qaba, dadna qolka faa'iido ku qaba, ma garat?
Wallaahi bilaahi mati.
Salma dadka qolka faa'iidada ku qaba waa inay nihiinihiilaysa maba ahanba marka oo ma
Nebilukaada ugaasaay adigu doontii Nebi Nuux baad wadaa.
Iga leexada ugaasada, iga leexa, waa doontii Nebi Nuux baan ula baxa.
Faa'iidadan ku qabo maxay tahay ogaasaday? Been baad sheegaysaa wallaahi.
In adeeray.
Naa qolkaa naag intay timaada 100,000 oo coins ka qaadata xagee ku aragta oo kun?
Naa 100,000 oo koonis maxay tahay?
Xagee joogtaa?
Waa shan boqol maxaa kaa khaldan?
Laba boqol laba boqol iyo toddobaatan baa lagu dhuftay.
Naa malyan baa ka qaadataa qolkaan
Inta qolka nooga baxday baa ka badan niyo. Waxaad ka hadlaysaa cabtaajiro horta xaqiiqda ka hadal.
ilaa weliga intaa intaa taagnaado kun doolar
Hal habeen aad iskala bixisay.
Hal habeenaad intaan qolka ku bixiyey baa ka badan niyo.
diraya kuma
Maxaa ka hadlaysaa adi shan boqol wallaahi halkaa waxaan ku daaran karaa lacag.
Iyo qolka 3 bilaan jooga habeenna diyaarad kumay dhufanaysa Salma
Right now baaba diyaarada laga inkiraya, maxaa kaa qaldan ugaasanta? Ma soo indha beeli rabtaa?
Maya ugaasada
Habeen baa kun
Diyaaradaha ayaa diray ninkii Maraxaan baa diray.
leef leef bay wadaaye.
Anay igu dhufatay habeen 1000 coins baa kasoo qaldan habeen.
Dhegeyso ugaasada cadaaladda inaad ka hadashid baa kuu fiican, ma fahantay? $500 bay noqotay lacagtii kooniskaaydo maalintii laygu dhiftay. Wallaahi inaana kala bixin oo bilaahi oo tollaahi saddex magacoo ilaahay baa maray dib baan u celiyey. Maxaa ka hadlaysaa adina?
Yaa siisay? Yaa siisay?
Ilaahay wax siiyey baa ahni oo oomana baahni, ma fahantay?
Yaa siisay hadday dad kalaa ku dhufatay sooma?
Yaa qolkaanaan diyaarada ku garaaca habeen
Naa naagtaanu bay online bay howlaheeda ku qabsataa ma garta.
Wiig dhan baan qolka haystay, maada ogeyn miya? Uma lacag haysata xagee bay ka baxda?
Maya horta Salmo adiga Aniga lacag waa celin kadhaa naag Salmo ku ogahay laakiin
Maya uma lacag haysata xagee bay ka baxda? Waa cabtaajiro maxaa
Naag dhan oo aftahanad ah yay nagala wareegtay intee laba diyaaradood ku dhufsatay.
laakiin qolkan qolkan baa cadaalad darro la igu sameeyey haddaad tirahdo been baa sheegaysaa. Wallah qofka ugu afdheer baa tahay qolkan. Cadaalad darro cidna kuguma sameyn wallah.
Allah.
Naagaha dadka afkaaba ka garaacda habeen walbe saa dadka u abuusid.
Yaa ku sameeyey?
Allah dee qofka walaala mad fahmaysid ugaasado.
Naa dhegeyso, waxaa la yiri qof haddaad u danaaninaysa aday kuu taal, laakiin inaad runta sheegtidaa fiican. 500-aa lagugu dhuftay intaan qolka ku diray mar uma lacag haysata maxaa iigu baxda? Wiig dhan baan haystay maajaan caysada xataa waalmaajaan caysada xataa iska dhaaf wax kale.
Uma lacag haysata uma lacag haysata meesha ay kugu baxday waa ogeyd.
Naa caadi iska dhig qolkan, ani isagaa faa'iido i qabo, ma fahantay? Dadka masaakiinta ayoo soo qabsada waa caawiyaa.
Wallaahi kugu qabo oo bilaahi kugu qabo.
Ma fahante? Caadi iska dhig.
Maasha Allah, maasha Allah, Salmo, Ilaahay kuu siyaadiyo.
Maxaa rabtaa? Salmoy, maxaa tabanaysaa? Salmo, inaad gacalis horta anugu qolkaan intaan joogay intaana joogin adoo qolkaan lagu gardaroonayo oo goyska lagu gelinayo ma arag. Ilaahay baa ilaah adoo ma aragta saa rabta u durdurinayo unbaa ku arkay. Midhaan ma garanayo wix kale ma aragta.
Maya, dagaaladii dambe adigu aad ka maqnayd ee xilliyadaad ma garanayo waad jiiftay baan u malaynayaa.
Inta anugu taagnaa.
Maanta unbaad soo noqotay.
Horta Horta maya.
2 wiig baa la ishaystay, labadii
Horta waxaad qirtaa dhegayso, 3 wiig baa la ishaystay. Saddexdaa wiig culayska iyo miisaanka aad dareentay ka jawaab, soona dhowow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi culaysna inaana dareemine intaan nastay oo weliba waxaan ku yidhahday waaba qoslaaba subax walba masalmaa la hadal hayaa. Alxamdulilah, dembigii oo dhan baad iga rogteen. Waraa anoo sooman baa i caynayseen xataa.
Horta dembi kuuma yara, dembigaa dembi aan rogi karno ma ahayn, buuraha waa ka culus yahay.
Maalinta Maya wala anoo sooman baad i caynayseen oo igu socoteen, markaasaan iska qoslaa dheh.
Maxaa dareen?
Waxaan dhahaa innaa lilaahi wa innaa, bal kuwaana hadda fiiriya, Rabadaan baa caytamayseen kulligiin qalbadani.
Soontaa Salmoy, ma soontaa?
Caayo mataqaanaa? Qofka la caayo oo 24 hours lagu dhegan yahay
Qof islaan ahay.
Soontaa naagta anaa soonta.
waa qof sharaf leh, soo moogi? Waa qof sharaf leh qof la caayo.
Salmoy.
Car naagaha kale ayagoo la caynaya arag.
Salmoy.
Geesi ah baa la caayaa niyow.
Qof la caayo la hadal haya haddaa aragto waa qof la jecel yahay uun.
Waa jecelnahay horta Salmo
Horta maxay tahay qolkan soonka iyo salaadii cibaadada haddii lasoo hadal qaado la jiriracoonayo? Maxay tahay? Ma cibaadaysataan iyo ma soontiin? War dad meesha ma kalaab baan joognaa?
Kalaab hooyadii abi baa ku dhex jirta.
Xasbuna.
Masaajidka Cabdalii Careeraa mooda inaad joogtid awel.
Ah, kalaab baan joognaa kulaha. Maxaad ku dhex jirtaa haddada kalaab joogin hadda? Naaw.
TikToka kalaafka ugu weyn baa dhex joognaa wallahi.
Ilaahay Nebi Maxamed ku TikTok Wallaahi bilaahi tallaahi TikTok oo dhan baa meesha tigidhka ciyaarta laga
Naya Salmoy waa soo lugo'na.
TikTok oo dhan baaba Wasaq socoto kalaab.
goosto wey.
War maalin iid ah iyadoo la iidayaa la caytamayay.
Aamin. Haa, what are you talking about?
Ramadaan iyadoo ah la caytamayay.
Meesha meytida iyo wax walba lagu barto waa xagee?
Naa ifahan heedhe waxaan ku yiri
TikTok.
Haa.
waxaan usoo qoray Cabdi biri waa carafe qolkaa soo fariiso kula asagaaba ugu fiican, subxaana.